War ka daayo oo ka noqda waxaad ku jirtaan ee xisaabiyaha guud iyo ninka Cabdirashiid la yidhaaho hoggaanka ka yihiin.
Halkaas Seemaal jabadda joogtaa way hubaysan tahay. Cid alle ciddii halkaas soo gasha madaxay ka tooganayaan. Kubaniyada Bile ka u horeeya waa Bile. Bile waxaan leenahay.
Waxa weeye, maalin walba milatari iyo ciidan la noogu hanjabi maayo, uqaasha iyo salaadiintana suuqa laga qafaalan maayo sida waxay kootarabaan yihiin. Waxa weeye, hadday qafaalasha bilaabanto eedhe, dee nin walba halkuu gelaya ha isweydiiye, waa la isqafaalanay.
Cagafada joogta ciddii lahayd, ciddii keentay, si deg dega 6 cisho gudahood hadday kaga qaadi waayaan dabkaa la saaraya. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, jooji waxaan aad wadid, liisanada aad bixinaysid jooji. Haddaad joojin weydid waa laisku dilayaa, meel xun bay maraysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan jaraa'ideen qabanaynaa caawa wuxuu ka hadlayaa Seemaal xaaladaha ka jira. Waxaanan taabacaynaa bulshadii naga horeysay baaqii ay soo saartay iyo dhallinyarada iyo suldaanka yaan taabacsannahay. Runtii waxa weeye xaaladaha ka jira halkaa, xaaladahaasina marxalad xun bay marayaan. Waxaan leenahay dadweynaha baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay war ilaashada meeshiina oo sidaad iskugu duubantihiin iskugu duubnaada. Wax alla waxa idiin yimaadana iska celiya, wax danuhu idiin wadaa ma jire. Taasi sidaasaan ugu leenahay. Nimanka degaanka isku sheegaya ee faragelinta ku hayana waxaan leenahay war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya oo ka noqda waxaad ku jirtaan ee xisaabiyaha guud iyo ninka Cabdirashiid la yidhaaho hoggaanka ka yihiin. Taana waxaan leenahay ka daaya. Madaxweyne ku-xigeenka baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay war dadkani waa dadkii ku doortay ee xoog iyo muruq iyo hantiba kugu doortay. Iyagoo isku duuban bay ku doorteen, iyagoo midaysan bay ku doorteen. Maantana adoo kursiga fadhiya bay 10 firqo kale yihiin. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay war intaad meesha joogto dadkaaga iyagoo isku duuban ka tag, laakiin taariikh xumaha kaga tegin. Adigana intaasaan kuu soo diraynaa. Waxaan leenahay baaqii dhallinyarada iyo odayaasha ayaan ayidsanahay, aan taabacsannahay. Wax kubani la yidhaa oon ka ogol lahay meeshaana ma jiro. Dowladdana waxaan u sheegaynaa haddii faragelin ay meeshaa u yeelato iyadaa ka jawaabi wixii ka hela. Waxa weeye uqaashii salaadiintii ayaa laga qafaalanayaa suuqa oo aan wax kiiso ay leeyihiin aanu jirin. Taladu maanta meel adag bay naga joogta. Habranna mayno marnaba inaan habran. Ninka ugu dambeeyaa hadduu joogo ma habranayno. Waxaa weeye marka ninka u de haddii meesha dadka in dad kale la dejiye la doonayo, dowladdaa xoog leh intay bam soo qaadataa buufiso haddayna waxba ka qabanay. Waxa weeye maalin walba milatari iyo ciidan la noogu hanjabi maayo, uqaasha iyo salaadiintana suuqa laga qafaalan maayo sida waxay kootarabaan yihiin. Waxa weeye hadday qafaalasha bilaabanto eedhe, dee nin walba halkuu gelaya ha isweydiiye, waa la isqafaalanay. Taasi intaas baanu ka leenahay. Waxaanan leenahay dadka meesha joogana waxaan ku boorinaynaa wax alla wax nin hadduuna idiga hadhayn ha habranina, iska celiya wax seeftiinu waxa goyso. Kuwan xildhibaanada lagu sheegayo, waar xildhibaana idiguna ahaan maysaan, dibna laydiin dooran maayo. Dee halkaad xildhibaan ku noqonaysaan taga haddaynayni dadkiina ka warhaynin, haybadna yeelan maysaan. Waxaan leenahay war meeshaa dhiig baa yaalla, dhiig baa yaalla. Amba kubani buu ku dhici, amba cidduu doonabe ma habranayne. Nacam, meel xun bay naga joogtaaye. War meeshaa yaa muxuu ahaa yaan qosol qosol yaynay noqonin. Waxaan idin leenahay baaqaa aan idiin soo diraynaa waa naga run.
Baaq dheer waxaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeen, dadku waa dadkaagii, Waa dadkii codka ku siiyey, waa dadkii ku soo saaray weeyaan. Dadkan maanta la xixiyaya, loo cagajuglaynaya, cagajuglayntuna socon mayso. Halkaas Seemaal jabadda joogta way hubaysan tahay. Cid alle ciddii halkaas soo gashay madaxay ka tooganayaan. Kubaniyada Bile ka u horreeya waa Bile. Bile waxaan leenahay joog, haddaad joogi weydid wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula. Kubaniyada kale soo socda waxaan leenahay digniin baan siinanaa. Digniintaasi waxa weeye waa tii u dambeysay. Kubani alle kubani halkaa iman karaaye oo wax ka qaban karaaye oo wax ka qodi karaaye ma jiro. Kuwa watana iyagana waan liqaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, jooji waxaan aad wadid, liisnada aad bixinaysid jooji. Haddaad joojin weydid waa laisku dilayaa, meel xun bay maraysaa. Wasiirka macdanta waxaan leenahay meeshaasi waa meel xidhan, waa meel aan cidi soo gelayn, waa xuduud taagan, dadku way hubaysan yihiin. Cid alle ciddii halkaa ugu timaadaay qoortaa laga jaraya. Kubaneeda jooga, cagafada joogta, ciddii lahayd, ciddii keentay si deg dega 6 cisho gudahood hadday kaga qaadi waayaan dabkaa la saaraya.
Waxyaalaha waddanka iminka ku soo kordhay eenaan hore u aqoonin ee kambaniyada degta lagu sida ah ee Seemaal dadkii degani ka soo horjeestay, hatigaad badan iyo dhibaato badan hore u geystay. Qaar horaa laga celiyey. Kambani la yidhaha Bile ayaa mar hore la celiyey, dikreta madaxweyne ku-xigeen baa lagu celiyey. Kii oo shaadh loo soo geliyeyna waa la keenay mar labaad. Inta kale dheeraadkaa ku dari maayo. Kii oo shaadh loo soo geliyey oo 15 magac loo sheegay ayaa everyday soo noqda. Hatigaad iyo hadimo ayay dadka danyarta ah, duqayda, haweenka qashinka ka hufanaya dooxu ku qabaan. Taasina toona dul qaadan karno oo dadkayga han ogolan karna maaha. Taa waxaan leeyahay, war kambaniyada u soo hanqaltaagaya Seemaal iyo intii la halmaasha ha naga daayaan hatigaadda, dadkaygana ha ka daystaan. Waxaan in yarna u dul qaadan karna maaha. Kuwa kale soo socdana waan dugayaa. Waxaan leeyahay, waryaadaheen, dee dalka Somaliland iyo kuwo kaleba waa laga helaa dahabyo, laakiin inta Seemaal iyo Wambarta iyo aan Ismaaciil ku wareegsani ma timir xabaal taalbaa? Timirta xabaal taal mid waliba gacanta geliyaay. Horta taasi kuwaa kamariya intaasaan leeyahay. Walaalaha yaga hor socda, anuu erye kaloo dhaadheeran maayo, hor socda waxaan leeyahay, war deegaanku waa kiinii, war dadkuna waa dadkiinii, war kuwa xuneed ka cabanaysaan waa kuwaad odayaasha u haydeene. Adeerayaal, waxaanaad hor wadaan iinaan ku kala dhimanin, dadkiinana isku nicine, ka daaya. Anu qofna daqari maayo, hebelow odhan maayo, daandaanma waxyaalaha qaarkood ee meesha Seemaal degani go'aankii ay soo saareen shalayto ayaanu taageeraynaa, iyo suldaanka iyaguba ay iska daba mareen kii baan taageeraynaa. War wax laydhaa kambani ka degan hadda ee qalabka ku yaallo ka yaallo iyo ka soo socda midna ma ogolin. Qolyaha deegaanka waxaan ku leeyahay, Seemaal iyo Eliya degan ilaa Qoton iyo Baysaare, meel kastaan israacinaya. Anugu waan idinka xoogaalsanahay, nin weyn baan waan aqaanaa. Waar waxaan idin leeyahay, meelaha goldalooda laydinku beerlaxusanayo waxaa ka mid a nasiib darrada iskuuladii laydin dhisaa xidhan, MCH kii laydin dhisaa xidhan, caafimaadkiibaa xidhan, berkadihii laydin dhisay baa baaba'san. Kuwaan hoos u eegoo hagaajista.
Dadka deegaanka waxay ka cabanayeen kubaniyi horaa joogay oo muddo loo qabtay. Muddadii oo 5 cisho ka harsan tahay ayaa deegaankii qalalaase la geliyey. Qalalaasaha waxaa loo gelinaya in kaa lagu nageeyo, kuwa kalena la keeno. Kubanigaa meesha yaalla horta waa laga soo qaadayaa, kubani kaloo iman karaana ma jiro. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ogeysiinaynaa dadkani waa mulkiilayaashii dowladda, waa dadkii xisbiga Waddani ahaa, waa dadkii doortay, waa dadkii deegaanka 100% u codeeyey weeyaan. Marka waxaa haddaynani ogeyn imigaan inii sheeganaa, kolley baaqyadana waad maqasheen. Kubaniyada soo socdaa ee sanadkii hore la celiyey ee weli hadda soo taagan ma garana dee waxa gaarka ee meeshani leedahay. Somaliland wada dahab bay leedahay. Waa ninku hadduu meel garan waayo, dadkeegu isfahmi waayo, meel kale ha geysto. Ujeeddada ku jirta ma garanayo waxa ka dambeeya. Kubanigaana waxaan leenahay, waa waxaaga meel kale la tag. Dadka deegaanka ee dhex socda ee soo jiidayana, waar dadkiinaad la mid tihiina, kubanigu inima anfacaye, dareenka dadkiina qaataan leena, waxaan iska daaya oo Ilaahay ka yaaba. Wasaaraddu dee ogolaasho bixisaa, ruqsad bay bixisaa. Ruqsad aan deegaankuba ogolayn baa la sitaa oo la garanayn oo meel ka timid aan la garanayn. War wasaaraddana waxaan leenahay, sharciyadda aad bixinaysaan war iska hubsada dee, iyo meesha aad u bixinaysaan iyo cidda aad siinaysaan.
Marka waxaan leenahay dadka deegaanku dhulka ha ilaashadaan, kubaniga yaalana ha laga qaado, ku soo socdaana iman maayo. Iyo cid kasta oo mas-uul oo meel joogtaa, waar waxay wax ku tahay waa shacabka weeyaan. Shacabka haddaan loo shaqaynin oo dhib loola yimaadana ma noqonayso. Waxaan leenahay war meeshaa dhibta ha laga daayo. Ma in dadka la kiciyaa la doonaya? Fidmada ninka kiciya maxaa la dhinaca alla ku yaalla. War meesha ayaan fidme laga kicinin. Cid kasta oo shirkada waxeega haystaan nabadgelyaha ku haysto hana deyso. Dadka iyaguna dhulka iyagaa ilaashanay. War waxaan leenahay dadka deegaankow, wixiina ceshada, halka aad degan tihiin ceshada, inigaa leh. Nin kale oo meel ka yimaaday inigama talin karo, waxna inigama hanjabi karo, waxna inigama qaadi karo. Waanaad midaysantihiin, si aad u midaysantihiin dhulka u ilaashada, kubaniga yaallana ha laga soo qaado meesha.
Annagu waxaan nahay oqaashii dalka, waxa weeye dadkii hoggaanka u ahaa baanu nahay bulshada. Markaa wuxuu daaran yahay arrinkii Seemaal. Arrinkaas Seemaal arrinkiisu wuu soo noqnoqday, kumbeni wax la idhaha baa lagu soo celceliyey. Waxaan ka ogolnahna ma jiro. Waxaanan ayadsannahay baaqii ay soo dejiyeen dadkii degaanka iyo hadalkii suldaanka ayaa taabacsannahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan u diraynaa dowladda baaq baan u diraynaa, dadweynahana baaq baan u diraynaa. Dadweynaha haddaan ku horeyno, waa dhulkiina waad haysatiin, wax gorgortana kama geli kartaan, waanaad ilaashanaysiin dhulkiina, dadkana nabadgelya kula dhaqmaysiin, bulshooyinka hareerihiina iyo dhexdiinaba. Annagu qaashi baan nahay maamuleysay, wanaag baan ina faraynaa, wanaaggaa ayaad ku dhaqmaysiin inagu. Dowladdana waxaan leenahay war faragelinta xoogga ee meesha lagu wado ha laga daayo dadka. Waxaan kaloo soo noqonayaa uqaashan sida xabaglaha loola dhaqmayo, suuqa laga qabanayo, ha laga joojiyo. Waxaa mas-uuliyiin baan nahay, waxa weeye dadkii dadka hor joogaan nahay, xasaanad baan leenahay, nabadgelyadaan ka shaqaynaa, wax amni diraanu ma samayno. Marka waxa weeye faragelinta caynkaa kale ha lanaga joojiyo.
Waxaan taageersannahay baaqii dhallinyarada, baaqii shalay ka soo baxay deegaanka Seemaal ee ay isku wada raaceen dadkii deegaanku, meeshaasi oo faragelin aada u adag lagu hayo, oo markii aan aada ugu fiirsanayn dhan walba ka joogsanay, xaaladdu ay noqotay in laga jawaabo oo laga hadlo oo si fiican looga hadlo, si dareenka dadka loo soo jeediyo ciddii habowsan. Waxaana jira rag badan oo kambaniyo iyo howlo kala wada. Kambaniyadaasi kambaniyo deegaanka anfacaya maaha, wax laga ogol yahayna maaha, wax waxu soo sidana maaha. Qalab baa ka yaalla la yidhi, agab baa la keenay. Agabkaa haddii muddo lagaga qaadi waayo 6 maalmooda, dee waxaa ku dhaca bulshada ka jawaabi deegaanka, oo waa in si deg dega looga qaadaa. Midda kale, shirkadahaasi uu soo hamoonayaa dahabku wuu badan yahay oo meelo badan buu ku jiraa, laakiin Seemaal wax kalaa ku jira. Waxaasina in badan oo caqliilii way fahamsan tahay oo waa wax jira, laakiin dadka deegaanku waa dad aad isugu duuban, si fiican isugu duuban, isna haysta oo aad gacmaha isku haysta. Waxaan idigu boorinaynaa sida fiicaneed deereenkiina uga hadasheen iyo dadnimadiinaba. Halkanna waxaan ka taabacsannahay oqaasha joogta, kuwii horee hadlay, suldaankii shalay hadlay iyo deegaankii hadlay, intaba waan taabacsannahay.
Kambaniyada lanagu xuuxinayaa, nin waliba gobol buu leeyahay, gobolkiisa ha tago. Ninka gobolka yagaa yimaan xabad waxaan ahayn oo naga dhexeeyaa ma jiro. Gobolka yagaa maxaa keenay in maalin walba la yidhaha kambani hebel, kambani? Inamada dabada ka wada ee gobolka ka soo jeeda in reer Maxamuud Nuurow iyaga aad wejiga ka toogataan oo laysaan baa qurux badan. Ma aha in la baryo odo dabadhilifa iyo inan dabadhilifa iyo agaasimo dabadhilifa iyo xisaabiyo dabadhilifa. Looma baahna, loogama baahna meesha. Dii 10 sano dhulkaaga lagu xidho waa dhulkaagii, waa dhulka ku dagaalama, ku dhinta. Kuwa magaaladee foostada riixayo, foosta Hargeysaha ka soo riixdaan, gobolka Awdal yaa la keeni. Waxa weeye beeshaan reer Maxamuud Nuurow baryo looma baahna. Aga inaad baridaan iyo waa lana xidhayaa iyo waa lanoo cagajugleynaya, ka sokeeyaha ku horreysiiya oo iska celiyo dila. Ninka waa loo dhintaa, waxaan loo dhimanna lama helo.
Uqaashiire Maxamuud Nuur inteedii badnayd waxaan ka hadlaynaa
Waxyaaba baryaan ka soo kordhay marka Seemaal oo intii naga horreysay shacabkii meesha degaana ka bixiyeen inay baaq ka direen, dhalinyartii ka horreysay Maxamuud Nuurna ay baaq ka direen, suldaankii beeshuna uu ka diray baaq, kaasuu taageersan yahay jirka shirka jireed maanta. Annaguna iyagaan taabacsan oo la mid nahay. Waxay diideen waan diidnay, waxay doonaanna waan la doonaynaa. Dadka meesha degani waa dad masaakiina, xoolii ka dhammaadeen, TV ka dawaanseen dhogortooda kay adhi ka dhammaaday. Waxay huftaan muxuu ahaa masaftay ku huftaan bataaxa. Haddii bataax intaasay ku nool yihiin, carruurna laga bixiyaa, iskuulna laga bixiyaa, intaasay yay ku nool yihiin. Intii baa lagaga soo duulay. Dhibtaa waxaa dhex wada madaxweyne ku-xigeen, ka qabo, naga qabo, si siday shay nooga qaba ku lahayn baan uguna maanta leenahay ka qabo. Ta kale dee in laysku cagajuglayaa oo haddii las caburiyaana meesha ma taalo. Waxa weeyaan maxaa shirtas maanta xalay suldaankii baa saldhigga la geeyey, maanta suldaankii baa la xidhay, awqaashi baa la xidhay. Dadka marka madaxa laga xidho dee waxbaa kacdoon baa ka dhasha. Dadka yaan la kicinin.
Arrintii shalay Seemaal ka soo baxday ee baaqa ahayd ee dadka shacabka ee Seemaal degani ay ka dhawaajiyeen iyo suldaanka yaga, arrintaasi ayaan anaguna ku taabacsannahay oon ku daba joognaa oon taageersannahay.